Anu runta wixii danta Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Soomaali waxaa u dana argagixisadan military baseka samaysatay. Ninkan wuxuu ku leeyahay 300 milyan bay sameyn iyo geliyeen buu ku leeyahay. Maxaa naga galay 300 maxay u geliyeen? Ma isweydiisay? Waa intay khayraadkaaga boobaan, waa intay ku addoomiyaan, waa intay magarad horgal kaa samaystaan, waa intay dumarkaaga lesbian ka dhigaan, waa intay dhaqaalahaaga dhul ka dhigaan, waa intay wadano kale kuu soo adeegsadaan. Isweydii lacagta waxaa loo bixinayo, maxaa kaa soo galaya?
No, adigu waxa rabta waa la ogyahay. Waxa rabtaa Ethiopia inay
Dadka anu Soomaaliyeed waxaan is weydiiyey, ma irbadii COVID baa maskaxda dhinac kale u rogtay?
War contract fiiri, Adigu xagee wax kaa marayaan?
Miyayna xisaabtam yaqaanin?
Djibouti waxay ku joogaan contract oo sanadlaha, wayna ka baxayaan markaad tirahdid waa kaa dhamaatay, bye bye, that is it. Laakiin waan dagaalamaya, gantaal lagu soo tuuro, dee shacabkii waa baabi'inaysaa.
Anu mid baan kuu sheegay, eeg, mid baan kuu sheegay magaciisa. Anu ma ogoli reer galbeed. Eeg, China anu ma oranayo kama hortagin China, waayo China taariikhda dhibaato ay Afrikaanka u geysatay ma jirto. Anu waxaan jecelahay, kasii jecelahay China intay imanayso Afrikaanka iyo Soomaaliyo, eeg, isku kalsoon oo isku magaranaysa, u madax bannaan meel kastaba, difaaca ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, macaldiinta, meel kastaba. Haddii qof, eeg, shisheeye haddaad gacanta ka helid, weliba cadowa. War eeg niyow, markaad qof, eeg, shirkad kasta markay qof shaqo geynayso background check bay ku samaysaa. Raggan intaasoo sannadood bay ku soo guumaysanayeen, haddana waxay kaa leeyihiin, eeg, qaraxyaashan, eeg, September 11 September markay samaynayeen military baseka maanta Maraykanka ee jooga Jabuuti.
Saaxiibo, adigu ma qolkayga waxaa ugu tala gashay in aniga laysoo raadsado miya, saaxiibo?
Waa mission.
Saaxiibo, waxaa maxaa jira, saaxiib?
Meesha Munaafiqnimada ka saar meesha jiir. Intaan ku leeyahay.
Maya saaxiib, nigada dee adigu munaafiq baa tahay wallahi. Adiga jooji dee durooyinka muwaarata aniga. Aniga badaha gelin waryaa.
Hadda wuxuu leeyahay China loo fiican buu ku leeyahay.
La maya.
War waxaan waa ajnabi, kulligood waa xun yihiin.
War ninkan Ninkan anigu ninkan wuxuu aaminsan yahay ciyaal ha la laayo, wuxuu aaminsan yahay dadka ha la dilo, wuxuu aaminsan yahay, ma aaminsanaba sharciga nimankan inay ku joogaan. War xataa berberadaas berberada Berberadaasaanaan rabin in wax lagu dhufto Soomaali.
Been baad sheeg jiir, been ha iga sheegin jiirow. Adiguna waxaad leedahay haddaan hadalka haddaan sidaada u dhigo waxaad leedahay
Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, wixiina dad Soomaaliyeed bay ku dhacayaan, ma garatay? Hana u maleeya haddaa waxay wax cid la jeclaatay.
Eeg, hadalka eeg sidaad u dhigaysa haddaan u dhigo, jiir.
Isaaqa maxaa ku haystaa? Haddii Bal horta ii kaadi, bal adiga Ismaaciil Cumar Gelle keliya ku dhici maayo waxaan. Eeg, waa inaad mid ogaataa.
War Ismaaciil hala badbaadiyaan ba leeyahay, anuu hala badbaadiyo, ha loo gurmudo.
Hay, u kaadi bal, gurmad ma ka hadlaysid.
Maxaad Ismaaciil iga hor keenaysaa?
Waxaad leedahay Eg eg, fiiri, anigu Isaaqa maxaan ku diidaa? Waxaan ku diidaa Xamar ha baabaaday dhahan. Fiiri, waxa adigu aadan la jeclayn gurigaaga dadka lalama jeclaado. Haddii aad leedahay nin Ciise baan ahay oo waxaan rabaa in beyska laga saaro, beyska iyadoo cidna la dilin baa laga saaraya.
Sidee looga saar? Noo macnee, jiir. Anugu waan jeclahay ba haddaad
De sharci bay ku joogaan.
Jiir, maad og tahay waddankan Iraq intay ka yidhaahdeen waddankan Maraykanka military baseka iga wada bax, ma kuma rabo? Waxay taallaa YouTube bay taallaa jawaabtuu Maraykanku ugu jawaabal soo eg. Niyow, dadkiina waad hurudiin, runta iskuma sheegaysiin. Waxaad iga leedahay imika haddaan saada u hadlo, fikradaada u hadlo, adigu waxaad ogoshahay anigu intaan dadka la laaya yaa leedahay. Anigu waxaan ku leeyahay, war 200 oo qof hadday iga dhimanayso sida aan u badbaado, Soomaali u badbaado, waan galayaa dagaalka. Haddii kale eg, adigu waxaad leedahay may 100,000 ha iga dhimatee ee ha iska joogaan, 100,000 ha iga dhimata sanad kaste yaad leedahay. Waa waxaan ku kala duwanahay.
200 oo Ciise ah inay kaa dhintaan ma ogashahay?
Waxaan ku leeyahay xisaabta iskoolka maa teginba weligaa, sida loo xisaabtamo mataqaan.
Ciisaha ku dhimanaysa 200 kulahaa.
Maya, fiiri, haddii yuu leeyahay.
Ninkan Ciisihii kurtuna 200 dilay baa caawa waxba ma noolaaba.
Maya, fiiri, yuu leeyahay USA wey.
Yuu waxaa maamulaya markuu 200 oo Ciisaha Jabuuti ku dilo ninkan.
Ma wallahi Soomaalida way caawiyaan, waxay ka caawiyaan cirka.
Warya allihii allaya.
Contract bay ku joogaan, contract.
Ninkan wuxuu aaminsan yahay 200 la dhigo oo Ciise ah waa caadi buu leeyahay, okay.
Sii xisaabiyey maskaxiyan xisaabta.
Bal haye, meeday caawa qoftii caawa dhamuud ka soo baxaysa kuwiin haye.
Jiro waa Ethiopian weeyaan ninkan.
Waxaad ku haysatiin ilaa hadda fahmin halyey waa runtii dhinac marka la eego, laakiin dee ma fahansanidiin. Aduu dhulbahantaa tahay oo sheekada waxaa taqaana waxbaa dhimanaya, waxbaa ma dhimanayaan.
Weydii, irbadii may qaateen? Irbadii raggan irbadii may qaateen sunta? Weydii.
Irbadda sunta waa tee, adiguna halyeey oo dhib badanida inaade irbadda sunta waa tee.
Ilaahay ma war uma haysid adna. Okay, bal ku soco, ku soco, ku soco, markaan kuu sheegay.
Maya, waxa weeyaan horta in Ismaaciil waxa weeyaan balaayadaasoo dhan buu keenay, waa run, waan ognahay, laakiin waan iska celin karaynaa, waana ka saari karnaa. Haddii aan doonno inaan Maraykan saarno, waan saari karaynaa anagoonan waxba maad aragtay.
Sano, 6daa sane ka dambeeyey xaggee joogtaa? Ama 7daa sano daa hoostiisa ku jirtay. Maalina shaambaba kugu qalalan baad cararaysay, maalina isagoo kugu qoyin baad joogtay. Halka markaa inaad ila hadashid inaadan ma habboona. Dhulbaanta 15 sano horumar baan wada gaadho, laamiyadana waa nuu dhisnay. Magaaladii Laascaanood ee baryo culustu miirooga ay ku falteen waan igii ka kicinay. Maalintii Xargiga 2007 ciidankii Laascaanood yimi baan ku jira anigu. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegan caawa kula hadlaya. 2007 taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani buu waqtiga ahaa. Xataa waqtigaa Puntland iyo waxa la yidhaahdo lama aqoon, waxa la yidhaahdo qabiilka iyo gebigooduba maca Dhulbahantaha ma aynaan aqoon. Anagu Dhulbahantaha waxaan u naqaanay dad annaga nala jooga. Waxa xaggaa kasoo waxaan u naqaanay ama Soomaali weyn ama Majeerteeniya. Qofka Majeerteeniya qabano madaxaan ku jirna, xataa maxaabiisaanu baanaan qaban jirin. Labada qof markay kana Dhulbahanta noqdo kana Majeerteen, kana Majeerteen maxaa ka jirta aanooda qaylaatag halkaa kasii qaada rubuco magaalada gal dadu sida Laascaanood ku noqo. Markaanu Xargiga nimid, waad xasuustaa 2007 Dhulbahantoo dhan waxa ugu badnaa ninka lagu dhaahdo Quuje Fiimo Quuje aabaheed sideed tignikaa buu watay. Maalinta aanu Xargega kasoo tallawnay aanu Maraaga fadhiisanayna maalintaasaa ugu dambeysay. 2023kii buu soo noqday. Ilaa maalinta meel uu ka sanqadhaya lama arag. Inaa Cambaashaa la wareegay arrimaha waad ogeyd. Yani anagu ragga taa sameeyey baanu nahay. Ragga waxaanu ahay anagu taajir ka dhignay ninka Dhulbaante ugu taajirsan la idhaahdo Maxamed Jabuutaawi, Allah u naxariistee. Hooyadood markay Laascaanood kabarka ku haystay raggii Majeerteen ka dul kiciyey xabadda la dhacay baan ka mid ahaa anigu ee kabarhka ka soo horjeeday. Markaan yar lasoo dhaafo fooqii dhiif kabarhkeeda u xoreeyey. Ma xasuusta raggii halkaa lagu dilay? Majeerteen bay ahaayeen, laakiin magaca Hartina way ku dagaalamayeen, laakiin dana gaara bay wateen hadeeg. Laakiin marna qabiilkaa shaqeeya, marna qarankaa shaqeeya. Markaa qarankaan ku shaqeynaya, laakiin qabiilkana waanu naqaan. Qabiilna waanu kugu awood sheeganay, qaranna waanu kugu awood sheeganay. Dad Majeerteen tahayna hadeeg. Marka inaynu ku wada hadalno arrimaha xaashaa kalila. Laascaanood maalinta ay imanaynin Dhulbaanta waxaa ugu taajirsanaa laba qof. Carfiya waxay ahaayeen ilmo Jabuutaawi, fooqa Carfiya ilmo Jabuutaawi qaadkooda ka shaqayn jiray. Maalintii dagaalku dhacayna waad ogeed heerkii gaadhsiinay laamiyada, arrimaha isku qoofalan, fooqyada, talasoomta, saada waxa kala socda maanta maxaa kala socda?
Bal hadalka soo dhig. Bal yarkaagan waxna kama hadlisid, meeshana waa nacnacleedahay. Ninkan qabiiliyan buu kula hadlay.
Yara sug, yara sug, hiidku ku gaadhi.
Leefleef iyo Dhulbahantaa sidan iyo waxa looma baahnee.
Hiid baynu gaadhinaa.
Hadalka niyo Nacnacda qolka waa iga dameeyey.
Maya. Jiiro maya. Jiiro ninkan wax u sheegaya.
Arrintaan kusoo laabanaya waa maasada mid noo yaragal laakhira ku siiya.
Ha arrintaada
Ninkan Hartay ahaan buu kula hadlay marka
Hartigu inaadan caawa inaadan Warsangeli baa u dhintay.
inaa wax iska tirahdid. Waxaa isku wada xaaraysaa waaye Mud yaragal ayo waay mid noo yaragal niyo Isaaqa niyada niyo halkaas uga baxnaa waxa kuma dhex jiraan dadkana waa baqaysaanba qof ma jartaan dusa idinla hadla hata niyo wax niyo isku xaarteen be.
Warsangeli baa u dhintay.
Annaga ma naga shakee baan ku nidhi baanta walaalka iyo baanta waa kan iyo halkana maraysa iyo baanta xagee kaa shumiya. Majeerteen baa kula hadlayay, Majeerteen kaas Harti oo nin Harti ah.
Damaya. Damaya. Adigu
Afar saddex nin baa ku wada hadasheen.
Xoreeyey buu kuleeyahay, laakiin anigu isagaan adiga kaa xoreeyey, markaasaan ka eriyey.
War wuu naxoreeyey, adiga maxaa kaa galay Dee?
Markaasaan kaa eriyado, markaasaan adiga intaan ku dul degay isagana meel ku xiray.
Dee wuu annagaa ku dhahana wuu na xoreeyey, Majeerteen baa na xoreeyey, maxaa adiga kaa galay?
De aniguna isagaan adiga kaa xoreeyey ma marka qaar.
Haye, mudu yaragal waayahay, waaba wax waalan baa tiimbe, waa khalkhalaysaan be.
Markaasaa u ogow. Maysaa maysaas baan u sheegay inaadan.
Majartan waaba cabsi cabsi be bala ku degta. Ha, waa baasada weeyahay burbur halkaa bayka ku dibiyaa arrinta ma ku soo laabay dhaxaadi.
Maya, dee adigu Mawduuca aynu horeba uga soo anu ma jecli Daaroodka iyo Hartiga la kala leefleefaano, ma jecli, waa ka wada xidhan lahaa wallahi.
Waa war baligaadi waa raggii waa isku xartay be. Bismillahi raxmaan waa ciidiiba socday istijiyo.
Taliyahan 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 u dhiibay taliya
Waa mahadsantihiin waaye.
Kala leeleefka ma aha.
u kaadi, mawduuca waa la soconaya.
Okay, mawduuca ka socona lahaa.
Yani imika caawa inta qolka soo furtay jiir markuu soo furtay wuxuu lahaa oo dhow kaalay annagoo naaleeye Axmed bay dilay, waxaa Warsangeli u dishay ee nugu iman weydeen. Hadeeg haddaan ku idhahdo Harti ahaan ba u dhintay, ma dareemaysa jirow?
Okay, waay mud yara gal waaye saaxib, waan ognahay wuxuu dhintay.
Saa u fahan, saa u fahan.
Annaga noo sheegmaysa.
Annagu leefleefka xaggaasaan ka taagina, haddana leefleef baad nagu leedahay, leefleef inaad anagu kala dheernay.
Hadda hadda Saacadan baa leefleefaysa bay mud yara gal. Marna Majarteen baad xorayseen Dhulbahantow, Annagaa kule Majeerteen baan xoreeyey, mud noo yaro gal. Annagoo harti is harti baan nahay. Ama siyaasaddan isku
Mawduuca horaa looga socdo.
Marka ilaa maanta ku qaado leef leef ha arkin.
Mudgal meelaad inaad liidatid.
Waa dhigo Shaqa inaad ku jiraa waa
Kaalay.
Ilaa gabdhihiinni waad noo soo dirteen oo basaasiin allaan adiga hooyada aakhira ka Kagu liitaa tahay.
Kaalay, Jiro, waxaan ku qoslaa. Jiro, waxaan ku qoslaa.
Anigo nimankanu meegna kula maqan karaan. Saddex nin bay kugula hadleen, waa fuliyaba ka daraja waaba ka cabsanayaaba. Wallahi billahi tala.
Jiro,
Waryaa, laa ilaaha ila Allah.
Jirow.
Waryaa, nimanku waaba eber ilaa.
Jirow, anigu waxaan ka hadlay Anigu waxaan ka hadlay Hargeysa iyo Burcaba inaan beri soo qabsanayo, qof aan iga istaagi kara jirin, laakiin aan
Subxaan Allah.
Jirow,
War abwaankii dhammaa raacaynaashe, abwaankii dhammaa Habar Yunis raacaynaashe baa la soo wacay, uu kala hadhadlay. Ninkaas waa imtixaan, iska ilaali jiir jambar yuu kuu dhigin dego.